Madaxweynaha Jubbaland oo maanta kormeer ku tegay halka laga dhisayo xarunta biyogelinta magaalada Kismaayo. Maamulka gobolka Jarar iyo kuwa magaalada Dhagaxbuur ah oo dhirbeeris ka sameeyey dhismaha cisbitalka dhimirka ee magaalada Dhagaxbuur. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday nin weerar ka geystay Muqdisho. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Aan ku bilaaba ee madaxweynaha Jubbaland oo maanta kormeer ku tegey halka laga dhisayo xarunta biyogelinta ee magaalada Kismaayo.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo dhammaan shaqaalaha, ha noqoto injineerka ugu horeeyo, shaqaalaha kale ee ka shaqeynayay mashruucan, inta deeqda bixiseen oo deeqbixiyaasha ahayd iyo laamaha amniga kala shaqeynayeen. Ficlan waa mashruuc aada u weyn. Mashruucan Yoontoy markii ay reer Kismaayo maqlaan waxay xusuusanayaan mashruucii markii ugu dambeysay 80-aadka aakhirkeedii laga furay ee laga biyogeliyey magaalada Kismaayo, inkastoo xilligaas uu yaraa capacity-ga ama mugga uu lahaa mashruucaasi. Sida hadda ay noo sheegeen, loogu talagalay 30 sano koritaanka magaaladu iyo inta ku aadan kolba sida ay noqoto inuu mashruucaasi xamligiisa qaadayo oo macnihii uu yahay mashruuc ku filaan kara, aadna uga weyn, sababto anu mashruucii horena waan aqaanay baaxadda uu ku fadhiyay iyo hadda waaskooyinka iyo bamka ku xidhan iyo intuu leegyahay. Waa mashruuc aad iyo aad u ah, sababto Kismaayo waxay ka mid tahay meelaha ugu biyaha liidata, laakiin waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa inuu maanta aan annagu joogna ay hesho biyaha intaas xaddigoodu leegyahay, nadiifta ah, biyo webi ah oo weliba intii biyo dhanaan la macaanayn lahaa oo environmentiga ama bey'ada dhibaato ay u geysan lahaayeen, maanta kan ay noqonayso in webigii laga nadiifiyo, dhoobada ka soo baxdan ay noqonayso wax fertilizer beeraha loo isticmaali karay, iyada lafteedu ay tahay faa'iido labaad. Waayo biyaha markii la yidhaahdo ceel baa la macaanaynayaa, waxa ka soo baxay wuxuu kharibayaa environmentigii ama bey'adii, dhibaato u geysanaya, sababtoo milix iyo kiimika lagu daray baa bannaan imanaysa. Laakiin tan waa dhoobadii oo la dejiyey oo nafaqadii beeraha leh oo iyada lafteeda loo isticmaali karo in ay noqoto wax beerihii loo isticmaali karayo iyadu u noqon karta. Aad baad u mahadsantihin, Allah idiin fudaydiyo, waan idiin ku mahad celinaynaa.
Maamulka gobolka Jarar iyo kuwa Dhagaxbuur oo maanta dhirbeeris ka sameeyey cisbitalka dhimirka ee magaalada Dhagaxbuur.
Maanta waxaan isugu soo baxnay maamulka magaalada Dhagaxbuur, maamulka gobolka Jarar iyo degmooyinka. Isugu soo baxnay inaanu dhirbeeris ku sameyno dhakhtarka dhimirka, kaas oo dhammaystirmay. Hadda xaaladiisa in la indhaindhaynayay maamulka oo dhammaystiran inay dhammaystiran tahay daraaddeed iyo waxyaalaha ka dhiman in la eego, macnaha gogoshiisii in la qalabeyntiisii iyo inaa macnaha functional uu noqdo. Marka maamulkaas ayaa waxay labada shaqo oo midna dhirbeeris tahay, midna ay tahay in dhaindhayn iyo halka xaaladda uu maray, halku maraya in lagu ogaado ayaa isugu jiray, ayaan isugu soo baxnay. Marka meel fiican buu marayaa oo ah dhammaystirmay ina macnaha uu la qalabeeyo, kadibna insha Allahu tacaala laydhka iyo aanu gelino, laydhka iyo biyaha keliya la geliyo, kadibna inuu u shaqeeyo bulsho badan ay ka macnaha oo aada ugu baahnayd, oo keliya maaha gobolka ee markaad baaxadiisa eegto in laga faa'iideysan karo gobollo kale ay ka faa'iideysan karaan aad arkayso. Gabdhaha inoo dhisay ee isxilqaamay ee qurbo joogta ee inoo dhisayna aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa.
Maanta waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa halkaan taaganahay iyo dhakhtarkii dhimirka magaalada Dhagaxbuur ku yaala laga sameynayo, ay sameynayaan gabdhaha Jarar Mideeye. Waxaan u mahadnaqayaa awalan Ilaahay subxaana wa tacaala, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa gabdhihii kartidooda ay siisay inay dhakhtarka intan leeg ay maaragtay maalgeliyaan. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka magaalada, ilaa maamulka magaalada Dhagaxbuur oo dhirgelin ay ka hirgeliyaan aada u ballaaran oo 200 oo geed ay maaragtay ugu deeqaan dhakhtarka dhimirka. Waxaa kasoo qayb galay degmooyinka iyo maamulka magaalada Dhagaxbuur, maamulka gobolka iyo dhammaan dhalinyarada Dhagaxbuur. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka iyo say isu soo maamuleen iyo habka ay u yimaadeen iyo sida ay maaragtay noo adeeceen ay noogu yimaadeen baan iyagana uga mahad celinayaa. Injineeradii dhakhtarka kasoo qayb galay, adeer Sheekh Maxamed ugu horeeyo, iyo dhammaan maamulka magaalada Dhagaxbuur. Waxaan leeyahay dhammaan muwaadiniinta u dhashay Jarar Qayb kasta ha noqotee, intaasoo fariin aniga oo Mune Xaji Maxamed Gaasa aan gabdhaha ku wacdigelinayo inuu waddanku u baahan yahay, dhulku u baahan yahay, dhalinyaradu u baahan tahay, dadku u baahan yahay, inayna meeshay ka yimaadeen iyo meesha ay asalkoodii iyo fasalkoodii ka yimaadeen inayna iloobin.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidee Soomaaliya oo maanta xukun ku riday nin weerar ka geystay magaalada Muqdisho. Xabse Maxamed ayaa qodobkaasi noo faahfaahinaysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ku riday wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Yuusuf Duqow Xuseen, kaasi oo lagu helay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Yuusuf Duqow Xuseen Dhicisow ayaa maxkamadda ciidamada sheegtay inuu Al-Shabaab kaga biiray deegaanka Buur Eylo oo Buur Hakaba hoos tagta, islamarkaana mushaar ahaan uu u qaadan jiray lacag gaaraysa $70. Ceel Timir Dayniile ayaa lala dejiyey haweeney si uu ugu fuliyo Muqdisho dilal iyo qaraxyo, waxaana 14-kii Mey ee sanadkan Yuusuf lasoo qabtay isaga oo bam F1 ku tuuray waaxda labaad ee degmada Hodan. Waxa uu sahmin ku sameeyey bara kontarool oo ku yaala Shiirkole, warshada taraqa iyo sigaarka, Baar Ubax iyo kan lagu soo qabtay oo uu ku tuuray bam F1 ah. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa codsatay qaadista kiiska Yuusuf, waxaana la aqbalay 24-tii bishii Juun ee sanadkani. Habraacyadii maxkamadeed kadib maanta ayaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu sheegay warbaahinta Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee hadda ee degmada Arabsiyo.
Guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo iyo guddoomiyaha cusub, Xamse Sacad iyo Sugaal Xuseen, oo horena u kala wareegay muddo hore horey xaflada ballaadhan u dhigteen. Markaa waxay isla garteen in ay xaflad yaroo kooban ay halkan kula kala wareegaan.
Marka waxa weeyaan shalayna waa kala wareegay, maantana wuu igala wareegaya. Markaa runtii waxaan qabaa waxa weeyaan waxaan u wada halgamaynaa waxa weeye inaan degmada dhisno. Runtii waana ta keliya labadayda naga wada go-an. Marka waxa weeyaan ninba maalinba way soo maraysaa insha Allah, oo waxa weeyaan dee dadaal ba lagu wada jiraayo, wuxuu doonay nin walba halkii uu ninkii hore joojiyay inuu ka qaado. Markaa insha Allah waxaan leeyahay saaxiib, halkii aad ka timid waan ka dhaqaajiyey, maantana waxaan kaa rajeynaya insha Allah halka maanta aan kaaga tegay inaad kasii dhaqaajiso. Marka waxa weeyaan degmada waxay u baahan tahay in la iswada garab istaago. Anna Xamsow diyaar baan ku ahay insha Allah, garabkaaga waan taaganahay. Waxa weeyaan waxaan runtii u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaanba cid kastoo runtii sida wanaagsan usoo wada shaqeynay, hadday tahay wasaarad iyo hadday tahay waxa weeyaan heer gobolba. Runtii aad baan u mahadnaqayaa xisbiga Kulmiyana, runtii iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Insha Allah waxaan diyaar u ahay halkan meel ka sareysa insha Allah waan hiigsanaya hadduu la.
Maanta waxaan sii sagootiyeynaa guddoomiyihii hore Sugaal oon leenahay intii aad Arabsiyo joogtay si fiican baad u shaqaysay, wax wanaagsanna waad qabatay, waana soo gashay, waanaad u dayar tahay arrimaha siyaasadda iyo arrimaha shaqadaba. Ilaahayna waxaan leenahay meel ka wanaagsan halkan ha ku geeyo. Xamsena waxaan leenahay dee waa halkaad kursigaad shalay ku fadhiday unbaad maantana kusoo fadhiisatay. Inta aad ka maqnayd na dibaddaad kasoo daawanaysay, wixii kaa qarsoonaa markii aad xilka haysay hore, markii aad dibadda joogtay baad soo aragtay.
Waxaan leeyahay un guddoomiyaha, waxaan kusoo guddoomiyahii hore waxaan leeyahay Ilaahay meel ka khayr badan oo ka khayr roon Ilaahay ha ku geeyo, horena uga sii soco. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay ma cusbide, degmadani waa degmadii aad waxay maxay ahayd muddada yara gaaban aad ka maqnayd weeyaan.
Degmada Arabsiyood dee laba nin oo walaaloon baa isbedelay, horena isku bedelay. Dhalinyarta Arabsiyoodna waxaan leeyahay ka horena sidaad ula shaqaynayseen ula shaqeeya, Xamse Sacadna sidaad hore ula shaqaynayseen ula shaqeeya.
Guddoomiyaha cusub waan soo dhaweynaynaa, waxaan kusoo dhaweynaynaa degmada Arabsiyo, waana hore uga soo shaqeeyey. Guddoomiyihii hore Sugaalna isagana waan sugoteynaa, waxaan leenahay meeshaa meel ka khayr qabta Allaha ku geeyo.
Sunnaha dowladnimo ayay ku jirtaa in maalinba xilka qof lagu eego suu halkaa isaguna uga sii amba qaado. Maanta waad joogtaa, berrina waad ka tegaysaa, nin kalaa lagu bedelaya. Sunnuhu waa sidaas. Aad iyo aad baan usii sagootaynaa. Waxaan leeyahay mar labaad baad kusoo noqotay Xamsow, waan kusoo dhaweynaynaa, Ilahay xilkaa kuu fududeeyo.
Annagu markayaga horeba anagu waxaa weeye iyaga iyo dee degmada nabadgelyadeeda iyo iyada uga mas-uul baanu ka nahay. Waxaa weeye guddoomiyaha horena waan sii sagootiyeynaa, dambena dee waa guddoomiyaha iyagii oo soo noqday un.
Saaxiibkay Sugaal waxaan u ducaynayaa, waxaan leeyahay saaxadda siyaasadda dee waa jaranjaradii guddoomiyaashu laga soo fuulayay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad halkaa iyo meel kasii sarreysa aada kusii socon doonto. Saaxiibka Xamsena waa la dardaarmaya, dee rag muddo badan soo wada shaqeynaya, isku dhalinyaro, isku kooxaan ahaan jirno. Waxaa leeyahay Xamse, haddaad mar labaad soo noqotay oo lagaa maarmi waayahaas oo dhan waa lagaa maarmi waayahaas dhiganayna, waxaan rajaynaya halkaa iyo meel ka sarreysa.
Dee guddoomiye markii ugu horreysay mid buu ahaayo, Wax badan oo khibrada lama bidayn, laakiin marka mar labaad lagu yidhahdo meeshaadiiba haddana aad ku noqonaysaa, waxaa imanaya waa challenge meesha yaalla, waa halxidhaale laguu dhiibay. Halxidhaalaha la isku dhiibayaana waxa weeyaan jawaabteedu leeyahay. Waxaan aaminsanahay imiga inay tahay mar ka culus markii hore. Waxaa la iska filayaa inay ka wen yihiin intii hore. Ani lafteyduna waxaan isbidayaa in dhaqaaqaygu uu ka wen yahay dhaqaaqii hore. Khibrad badan oo gudaha intaan joogay maqnayd oo dibadda markaad ka soo eegeysid kuu muuqanaysaa baa jirta.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya oo aqoon isweydaarsi ku saabsan hoggaanka haweenka u furay qaar ka mid ah shaqaalaha Sodma.
Waxaa farxad ii ah inaad maanta halkan ka furo aqoon isweydaarsi ku saabsan hoggaanka jendarka ee howlaha bini'aadanimada. Aqoon isweydaarsigan oo ka qayb qaadanaya qaar ka mid ah shaqaalaha hay-adda maareynta masiibooyinka Sodma, kaasoo sare loogu qaadayo fahamka shaqaalaha hay-adda ee ku aadan hoggaanka haweenka ay ku leeyihiin arrimaha bini'aadanimada. Aqoon isweydaarsigan waxa uu qeyb ka yahay tababarada kala duwan oo hay-addu u qorshaysan 2023, kuwaasoo sare loogu qaadayo guud ahaan aqoonta iyo waayo aragnimada shaqaalaha hay-adda. Si gaar ah waxaa naga go-an inaan dhisno hanaan leh aragti wanaagsan ee ku salaysan siyaasadda qaran ee arrimaha bini'aadanimada, taasoo ay ku caddahay dowrka iyo muhiimadda ay ku leeyihiin haweenka ka qayb qaadanayo ka qayb qaadashada dhammaan mashaariicda iyo howlaha hortiminta u leh horyaala hay-adda maareynta masiibooyinka Sodma.
Sida aan wada ogsoonnahay, hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka waxay ka shaqaysaa waa la tacaalidda dadka tabaalaysan. Dadkaas tabaalaysan waxay iskugu jiraan haween iyo caruur iyo waayeel iyo naafo ayay iskugu jiraan. Inta badan waxaa la yacan ama aada loo neglect gareeyaa daryeelidda haweenka iyo caruurta. Hadafka marka maanta iskugu imaana waxaa weeyaan sida loo xoojin lahaa ama wax looga fahmi lahaa hoggaanka arrimaha bini aadamnimada ay ku leeyihiin haweenka ay ku leeyihiin gaar ahaan. Workshopkan waxaa loogu talagalay inuu socdo from 10-ka ilaa iyo 13-ka, sidaa ku cad boorka ku cad. Hadafkiisana waxa weeyaan in sare loogu qaado fahamka arrimaha genderka iyo siday xiriir u leeyihiin yareynta khataraha, in maxaa la dhahaa la xoojiyo awoodda shaqaalaha xagga aqooneed ay u leeyihiin cilmigan in la xoojiyo.
Haweenka iyo caruurta hadday dhibaato dhacdo, abaaraha, fatahaadaha, emergency-yada kale ee wadanka ka dhaca, dhammaantood dadka u nugul waxa weeye haweenka iyo caruurta. Marka inta tababarkan uu socdo, insha Allah waxaan idin rajeyneynaa inaad maaragtay aqoon dheeriya ka faa'iidaysataan, oo ay ugu horeyso, maxaa la yidhahdaa, sidii mujtamacaas waxay aa barateen aada ugu celin lahaydeen oo ay uga muuqan lahayd shaqada hay-adda. Waan kaga mahad celinayaa. Sidoo kale hay-adda UNFPA oo wax badanna la fududeysa, ayadana waan ugu mahad celinayaa.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagabaya gunaanadu ahaa saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa amaana Allah.